Waayahay guddoomiye, soo dhawow. Ka waran xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Radio Mustaqbal. Xaaladda gobolka Shabeelle Hoose guud ahaantiis waa degan tahay, gaar ahaan deegaanka Lafoole, degmada Afgoye, gobolka Shabeelle Hoose, iyadana xaaladeedu ay degan tahay, wax dhibaataan kama jiraan.
Waayahay, shacabka waxa ay sheegeen in dhul ay leeyihiin laga kiciyey oo hadda aysan haysan goobo kale ay aadaan. Marka maxaa ilaa hadda tilaabo ah aad qaadeen oo ku aadan shacabka?
Waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxaan doonayaa horta qof walba waxa lagu qabsado amase isqabqabsi wixii uu ka yimaado uu kasoo laabto, cidda loo dacwoonayo waa dowladda, khaasatan bahda cadaaladda ayaa loo dacwoonayaa. Bahda cadaaladda ayaa markaas kadibna caddeyn karta dhulka amase sheyga kale ee hantida guurtada ama guurtada ah ciddii iska leh, markaas ayadaa caddeynaysa bahda cadaaladda. Kiiska dhulkan hadeertaan oo deegaanka Lafoole, khaasatan agaarka Siinka Dheer, fulinta lagu sameeyey oo fulinteedana ay soo gabagabowday, waxa uu soo maray process dheer oo dhanka cadaaladda ah, iyadoo ay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ay xukuntay, kadibna maxkamaddii racfaanka ay u gudubtay, iyadoo labada dhinac ay wada dacwoonayeen ay yihiin dadka goof ahaanta u sheeganayay iyo dadka u sheeganayeen inay ayaguna ay leeyihiin oo ah mulkiilayaasha sheeganayeen oo documentiska rasmigaana la imaadeen, maxkamaddana u gudbisteen. Labada dhinac ayaa waxa ay ahaayeen dad wada dacwoonayaan oo qareenno qabsadeen oo dacwadooda mid rasmiya oo ka furan maamulka gobolka, maxkamadda heer gobol ama heer raacsan ilaa maxkamadda sare ay isla gaareen ee dowladda Koonfur Galbeed.
Waayahay.
Xukunka ugu dambeeyana uu kasoo baxay loona xukumay daraf ka mid a labadii daraf ay isku haysteen dhulalkaasi. Kadibna markii uu xukunkaas soo baxay ayaa fulintii rasmiga ayaa dhacday, ayadoo loo fuliyey ciddii ay maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed usoo xukuntay.
Waayahay, marka dhulka yaalayaana loo xukmiyey?
Waxaa loo xukmiyey in shakhsiyaad ay ugu horeyso Shamhaad Maxamed Siyaad iyo dhaxaltooyadeedii intii lahayd iyo intii dhaxaltooye kale oo ilaa afar qofood oo kale oo la jireen oo milkiyadda la lahaayeen ayaa loo xukumay. Xukunkana qaaskaas ayuu ku dhacay laguna fuliyey.
Waayahay, shacabka halkaas degan horey ma loogu digay oo ma loo sheegay in dhulkaas ay u baahan tahay cidda khusaysa?
Waaba wada gartameen oo maxkamad ayay wada tageen labada dhinac, oo cidda goofka goof ahaan u sheeganaysay iyo ciddii sheegasada milkiyadda aheedoo dowladdii inay siisayoo documentska rasmi oo maxaa lahaa waktigii dowladdii kacaanka ay jirtay Siyaad Barre documentska loo sameeyey ah. Labada dhinacba waa ay gartameen, qareenno ayay qabsadeen. Sheegid kaloo dhiman oo aan maanta aan dhihi karo ma aysan ogeynna ma ay jirto. Maalinta xukunku soo baxayna waa la wada ogaa. Xukunkii maxkamaddii gobolka markay xukuntay racfaana laga qaatay, racfaankii waa laga sii gudbo, maxkamadda saraa lasla aaday. Xukun si rasmi usoo baxay oo qareenada labada dhinacba difaacaya ay wada og yihiin oo mar walba ay soo xaadirayeen waaye.
Waayahay, waxaana soo gaaraya muuqaalo iyo sawiro oo dad banaanbax dhigayo oo cabasho ka ah maamulka deegaankaas. Banaanbaxaas ma ka wareysaan?
Banaanbaxa banaanbax kaliya muusan ahayn, dad ayaa ka faa'iidaysanayeen oo dhibaato kale dadka u geysanaya shacabka, oo dukaamo ayay dhaceen oo dhibaato ay u geysteen, ay jabsadeen, maxaa lahaa dad hantidooda meesha ay taale ayay ka boobeen, meelo dukaamo electroniga la boobay oo taleefano iyo waxyaabo qalab kale oo electronic tiro badan ay ku jireen, qaarna hantidoodii ayaa laga burburshay, dadaa la dakray oo dhibaato dhagaxaantii iyo waxyaabihii la ridaayay ahaayeen. Intaasoo dhan dhibaatada waxa fulinaya oo sameynaya waa dad fidno wadayaal ah, qaswadayaal ah. Cadaaladda ayaana dadkaas la beegsan doonaa. Shakhsiyaadka abaabulka iska lahaa iyo goobihii lagu soo abaabulay intaba waa ognahay. Qofkii gurigiisa amase goobtiisa ganacsiga abaabulkaas laga soo sameeyeyna maxkamadda ayaa waaran usoo jaraysa, sida ugu dhaqsaa badan ayaana loo horkeeni doona cadaaladda hadduu Ilaahay.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay ma ku jiraan dhimasho iyo dhaawac?
Dhaawac ayaa jira oo dhagaxaantii la ridayey iyo baangadihii ay ridaayeen iyo maxaa lahaa in hantidii dadka shacabkan waa la burburiyey, qaar badan oo kamidana waa la bilqaystay oo dukaamo ayay jabsadeen. Dhibaatadaasina waxaa iska leh waa dad fidno wadayaal ah, qaswadayaal ah, ummaddana doonayaan inay iska hor keenaan, doonayaan inay u adeegaan dad kale oo gacan saddexaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.